Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Sebtembarna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, oo TPLF-tu ay ugu suurta gashay inay la wareegaan deegaano cusub, iyagoo kusoo dhawaaday deegaanka Wollo iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala aagaasi oo ay gacanta ku dhigeen kooxda TPLF-ta. Iyo wararkii ugu dambeeyay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, halka kooxda Fano ay sheegatay in ay iyagana maxaabiis ahaan u qabsadeen kooxo fara badan oo ka tirsan ciidamada TPLF-ta. Banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeda kooxda Tigreeg ah iyo TPLF iyo weliba waddanka Mareykanka ayaa ka bilowday waddankaasi Mareykanka laftirkiisa iyo gudaha waddanka Itoobiya oo laga abaabulayo inay banaanbaxyadaasi ka dhacaan, kuwaasi oo reer galbeedka lagaga soo horjeedo, ayna sheegayaan in guud ahaanba reer galbeedku uu taageero weyn siinayo kooxda TPLF-ta. Iyo waxa uu Mareykanka ka yidhi arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland waxa ay tarxiishay ama guud ahaanba ay bilowday tarxiil ka dhan ah dadka kasoo jeeda waddanka Itoobiya, cabashooyin kala duwan oo ka yimid iyo weliba hanjabaado uga yimid dunida iyo geeska Afrikaba ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waddanka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa sii cuslaatay, waxaana kooxda TPLF-ta guud ahaanba ay dagaalo aada u qaraar la gashay ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Dagaaladaasi oo qaatay muddo dhowr maalmood ah islamarkaana ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa kooxda TPLF-ta waxaa ugu suurta gashay inay la wareegaan magaalada Sekota oo ku taala aagaasi lagu dagaalamay ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Waana magaaladii ugu horreysay ee weyn ee la wareegayaan kooxdaasi TPLF-ta ee ku taala deegaanka Axmaarada. Waxaa Sekota ku xigta guud ahaana ay la wareegi karayaan magaalooyinka Lalibela iyo Woldia. Waxaana guud ahaanba xilligan ay u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay tallaabo weyn u qaaday dhanka deegaanka Axmarada. Dagaaladii baryahan dhacayna ay guud ahaanba u muuqatay in kooxda TPLF-tu ay soo shaqeyso, walow ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo kooxda Fano ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kooxa ka tirsanaa kooxdaasi TPLF-ta oo ka dagaalamayay aagaas, islamarkaana ay maxaabiis ahaan u qabsadeen. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda weji cusub ayuu yeeshay, waxaana uu muuqdaa in mar kale uu noqon doono dagaal aada u xoog badan oo guud ahaanba ay dad fara badan ku dhiman doonaan, kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladduna ay mar kale iswajihi doonaan. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda aanay qaadin tallaabo rasmi ah oo ka dhana kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay dowladdu qorsheynayso in kooxdaasi argagixisada, waa siday dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay, ee halkooda loogu tegi doono lana baabi'in doono. Balse dowladda Itoobiya waxaanay meesha ka saarin in kooxdaasi ay taageero ka helayso wadamo waaweyn oo reer galbeed ah, kuwaasi oo dabada kasoo riixaya kooxdaasi TPLF-ta, doonayana inay kusoo laabtaan xukunka waddanka Itoobiya. Wadamada Itoobiya tuhumayso Masar baa ka mid ah, waxaana ku jira Mareykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed ah, kuwaasi oo TPLF-ta aada u taageera, balse isaga dhigaya dowladda Itoobiya inay saaxiib leeyihiin, halka Masar ay caddaysatayba guud ahaanba in dowladda Itoobiya ay doonayso inay ka takhalusto. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqataa in waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay ku dagaalamayaan wadamo, qowmiyado iyo weliba qaarado kala duwan, kuwaasi oo guud ahaanba xilligan ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay burbur cagaha u gelin karayaan. Waxaana warar ka soo baxay ama guud ahaan baaqyo ka soo baxay caalamka iyo Midowda Afrika oo xilligan ah cidda keliya ee sida dhabta u garab taagan dowladda Itoobiya, doonayana in guud ahaanba dagaalkaasi lasoo afjara, ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan in kooxda TPLF-ta lagu qanciyo iyo dowladda Itoobiyaba inay dagaalkaasi si deg dega ay u joojiyaan. Balse dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaa ka aamin baxday wadamadaasi Midowda Afrika, iyadoo guud ahaanba ku sheegtay in Midowda Afrika wax uu dhexdhexaadinayo aanay ka suurtageli karaynin waddankaasi Itoobiya. Hadalkaasi dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay, waxaana loo fasirtay in guud ahaanba kooxda TPLF-tu ay ka aamin baxday wadamadaasi Midowda Afrika, islamarkaana uu dabada kasoo riixayo waddanka Mareykanku oo uu uga dhigayo in Midowda Afrika ay dhankooda guud ahaanba u xaqlinayaan dhinaca dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Midowda Afrika caasimadiisu waa magaalada Addis Ababa, waana xarunta wadanka Itoobiya, waxaana guud ahaanba Mareykanku uu filayaa in Midowda Afrika intiisa badan uu garabka saaray wadanka Shiinaha.
Isagoo halkaasi ka urinaya ayaa waxa ay dad fara badan usoo qaateen daliil ahaan in guud ahaanba waddanka Maraykanku uu TPLF-ta si dhaba u taageerayo marka laga eego dhinacaasi diirad ballaadhana la saaro. Si kasta way haataba, dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya waxa uu yeeshay weji cusub, islamarkaana waxa ay dad fara badan rajabeel ka qabaan in uunan dhammaan doonin marka la eego dadka isku haysta iyo weliba wadamadaasi waaweyn ee xilligan faraha la soo galay xaaladda waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda waddanka Maraykanka, kuwaasi oo lagu qabtay magaalada Washington ee caasimadda waddankaasi Maraykanka. Waxaana halkaasi ku mudaharaadayay dad fara badan oo Axmaaro iyo weliba Itoobiyaanka kaleba isugu jira, kuwaasi oo dowladda Maraykanka cabasho uga ahaa in ay ka joojiso faragelinta iyo weliba taageerada ay siinayso kooxda TPLF-ta. Waxaa la xasuustaa in sanadkii hore ay dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo warbaahinta reer galbeedka iyo weliba reer galbeedka dowladihiisaba oo Maraykanku ugu tun weyn yahay, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageero siinayaan kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay u tabarla'dahay kooxdaasi TPLF-ta iyo kooxaha jabhadaha ee la dagaalamaya ee wadamada waaweyn ay taageerada siinayaan. Waxay dowladda Itoobiya si cad u sheegtay in kooxda TPLF-tu aanay Sabti iyo Axad la gaari lahayn haddii aanay TPLF-tu taageero weyn ka helinin wadamadaasi waaweyn ee Maraykanku uu horboodayo. Haatan aan eegno Somaliland. Somaliland waxaa ka bilowday guud ahaana ay sheegtay in la tarxiilayo qaar ka mid a dadka Oromada ee kasoo jeeda waddanka Itoobiya. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ay tarxiisho ama guud ahaanba ay waddankeeda ka saarto kooxahaasi Oromada ama dadkaasi Oromada ah ee waddanka Itoobiya dhinaciisa kasoo galay Somaliland. Waxaana ay Somaliland muddo dheer ku andacooneysay in guud ahaanba dadkaasi oo si sharci darra ah kusoo galaya Somaliland ay muddo dheer ku qaateen gudaha Somaliland, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay shacabku kala kulmeen, islamarkaana cabashooyin ka yimid dhanka shacabka ay Somaliland tallaabo ku qaaday. Magaalada Boorama ayaa shalay waxaa ka dhacay guud ahaanba in dadkaasi laga raafo halkaasi ama guud ahaanba laga tarxiilo, iyadoo guryahoodiina dab la qabadsiiyey. Arrintaasi ayay guud ahaanba waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka iyo kuwa geeska Afrikaba, taasi oo lagu tilmaamay in Somaliland ay tallaabo khaldan qaaday marka la eego gubista guryahaasi iyo weliba qaabka ay dadkaasi u tarxiishay, oo la doonayay in qaab kala duwan oo nidaamka waafaqsan dadkaasi loo tarxiilo, balse sida uu u dhacay tarxiilkaasi ama guud ahaanba raafkaasi ka dhacay magaalada Boorame inuu yahay mid kasoo horjeeda nidaamka caalamka ee wax tarxiilista ama guud ahaanba markaa dad ka saarayso waddankaaga. Si kasta oo ay haataba, Boorama ayaa laga saaray dadkaasi faraha badan. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalo ka mid ah Somaliland laga saaro dadkaasi Oromada ah. Ceergaabo, Hargeysa, Gabiley iyo weliba magaalooyin kala duwan oo kale oo ay aada ugu fara badan yihiin ayay Somaliland ka saartay, balse magaalooyinka kale lagama hadlin oo si nidaamka waafaqsan ayaa guud ahaanba looga saaray. Somaliland waxaa la sheegayaa guud ahaanba inaan loo diidanin in dadkaasi ay iska saaraan oo ay dalkooda dib ugu celiyaan, balse nidaamka ha la waafajiyo ayay dad badan Somaliland dhagaha ugu rideen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.